Arrimaha kale waynu kaga hadli doonnaa dibi iyo cidda haddana ku lug leh arrinkaa uu ka mid yahay wasiirka macdanta. Bal horta dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka ay tabanayaan, ay ka tabanayaan xukuumadda Somaliland uu garwadeynku ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, maxay ka yidhaahdeen?
Gashay ilaa iminka anaan dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxaa xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa falka foosha xun leh ee caawa ka dhacay degmada Agabar ee lagu gumaadayo maatidii iyo maxastii, ubadkii iyo carruurtii, hooyooyinkii guryaha lagu dhaafayo. Hadda tirada dhaawaci waxay maraysaa shan qof. Inta la xidhiiray waa boqolaal, inta baxsatay iyo inta lagu raad joogaana tiradooda aad bay u badan tahay. Falkaa foosha xun leh aad iyo aad baan u cambaaraynayaa.
Waayahay, haddaba degmada Agabar dadkii deegaanka lahaa xalay ilaa maanta waa la eryanayaa, dhaawacuna waa shan. Xukuumadda Somaliland halkii loo baahnaa in shacabkeeda xaqa iyo xuquuqda ay lahaayeen inay siiso, waxay bilowday in ay ku tumato ayadoona 3 bilood aynu u buuxsamin. Waa wixii aan sheegi jirnay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay xukuumad ciil haya una socda aargoosi. Hooyooyinkii umusha ahaa, waayeeladii, ma garanaysaa, cid alla cid ay dhaafeen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Taasna waxay caddeyn u tahay xukuumaddan wixii aynu ka sheegi jirnay in aad saasaanteeda iminka aad arkaysaan. Shacabka Somaliland weli fara kama qodna faanoole, fara kama qodna faanoole. Waxaan halkan cod dheer uga farayaa wasiirka macdanta. Waxaan leeyahay, wasiir, haddii adiga Cabdiraxmaan oo kuu magacaabay wasiirka macdanta, xaq baad u leedahay, waxaa tahay qof Somalilandeesar ah. Laakiinse dadka degan degmada Agabar in adigu aad ku amar taaglayso ee dana gaarah lagugu fushado, marnaba raalli ka noqon mayno. Ummaddaas masaakiinta ah ee amarka aad soo bixinayso ee madaxtooyada lagaaga soo amrayo, dabadeedna ummadda masaakiinta ah ee rag iyo dumar ee ma garanaysaa ee maxas ah lagu eryanayo, lagu xerxerayo, in adigu amarka aad bixiso, taasu waxay kugu tahay mid qalad ah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Gabiley, arrinkaas adnaha ku dhex milmin, waayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay hadafka ay u socoto. Kaaga sii daran nimanka la leeyahay buuraha macdan bay ka qodanayaan, maba ahaba dad Somalilandeesar ah, laakiin waa shaqaalo sarsare, waa dad ka soo jeeda Soomaaliya, Puntland originaalkooda, laakiin cidda ay adeegsanayaan waa cid Somalilandeesar ah. Waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, war shacabkan ilaa iminka doorashadii ay ku doorteen way ka qoomamaynayaan. Horena waan u sheegno in dad gaar ah ee xukuumaddan target ay ku tahay. Dee Agabarina degmada Gabiley bay ka tirsan tahay, ee weliba hadda dhanka waqooyiga ka xigtaa. Haddaba sidaa darteed, war waxaynu leenahay arrinkaa ha laga joogo. Arrinkaa waa inay xukuumadda ay ka joogtaa. Dadka deegaanka ayaga ayaa xaq u leh inay ogolaadaan iyo inay diidaan, waayo dadku waa dadkeennii, xoog laguma laha. Deegaanka Ilaah baa ku beeray, ogolaasho ayaga laga haysta mooyaane lama muquuni karo. Muquunis dadkan Siyaad Baray keligii taliyihii Afweyne ayaa muquunis ku kari waayey. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, muquunis waxba kaga qaadi waayey. Maacalada Cabdiraxmaan Ciro xagguu joogaa? Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, wixii halkaa ka dhaca markhaati ka ahaada in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ugu horeeyo wasiirkiisa macdanta inuu ka yahay mas-uul aan cid kale dusha loo saaraynin. Halkii loo baahnaa xukuumadda inay ka hadasho arrimaha dibadda iyo xuduuda, ma garanaysaa, xuduudaha Somaliland, shacabkeedii bay kusoo meeraysanaysaa. Muxuma shirkadda waa la sii karaa, eeg, shati qandaraas waa la sii karaa, ogolaasho, laakiinse dadkaas waa inay noqdaan horta dad Somalilandeesar ah. Laakiin dadkan waa dad ka soo jeeda Soomaaliya, Puntland. Markaasaa dee ummaddeeni loo xirxirayaa.
Hooyooyinkii loo xirxiraya, odayaashii loo xirxiraya, hablihii loo xirxiraya. Dhaawiciina iminka inta uu marayo waa 5. Bal britoola meeshaa dhibaatada ka dhacda mas-uuliyaddaa cidda qaadanaysa waayo waa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa macdanta. Wasiir, waxaan leeyahay dadkaa duulaanka aad ku tihiin oo Cabdiraxmaan Cirona number one ka yahay in aad ka joogtaan. Wasiir, haddaad sidaada kale ciil u qabto waa halkeedii. Waynu ognahay xukuumadda inay tahay xukuumadda aarsiga ku socota oo magaceedaba la yidhahda xukuumadda aarsigooska. Marka sidaa darteed hadday aargoosanayso, war heedha ha ka aargoosata cadowga Somaliland, laakiin shacabka Somaliland inay dib ugu soo laabato aad iyo aad baan ugu xunnahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan la yaabanahay anugu oo la afariirsanahay ninkii baan arkayay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Canyaalle, ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ognahay asagoona u qalmin in loo magacaabay wasiir. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa nimankaa huganta ah ee Laascaano jooga ayagana hubkaa iska dhigaan. Waa wax loo soo dhiibay, ma aha wuxuu maskaxdiisa ka keenay, laakiin nimankaas inayna hub dhigaynin Ilaahayna wuu og yahay, annagana waynu ognahay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay ummaddan waxaad ku mara habaabinaysaan iska joojiya. Hudurka iyo waxa aad ku wadaanee beenta ah shacabka Somaliland war ka joojiyaynu leenahay xukuumadda Somaliland haddaad tihiin, khaasatan wasiirka warfaafinta. Shalay markii buurtii Gacan Libaax la galay maad ka hadashid adigoo shacab ah? Maanta adigoo xil haya waxaad leedahay nimanka hugintay Somaliland duulaanka ku soo ah hubka ha dhigaan. Aqligaasu xaggee baad ka keentay adugu? Waa wax madaxtooyada Somaliland lagaaga soo dhiibay weeyaan. Shacabka Somalilandna wax kasta way ogyihin. Marka waxaan leenahay Axmed Yaasiinow, waxyaalaha qaar aan lagu hadale baa jira, waxyaala qaar aan lagu hadlay ummadda kula yaabayso. Waa inaad isla qajishaa. Qajilaadu waa qayb ka mid ah iimaanka. Haddoona qofka qajilaad oonan lahayn ama xishood oonan lahayn, waa qayb ka mid ah, bal u fiirsada, waa qayb ka mid ah waa diinta weyn xishoodku. Waayo qofku hadduu xishoodo waxa weeye waa qof iimaan leh. Marka Axmed Yaasiin waxaan leeyahay beenta iyo hudurka iyo Axmed Yaasiin baa hadlay oo meel wax ku soo qoray intaasun baad rabtaa in lagu yidhaahdo ee wax kale inaadan u dan lahayn waynu ognahay. War shalay maxaad u cambaareen weyday ciidamadii booliska ee 11-ka ahaa ee la laayay buurti Gacan Libaax? Wasiir maadan ahayn, qof shacab baad ahayd, waynu ognahay. Maad ka hadashid? Kama aadan hadlin. Maantana waxaad arkaysaa niman aanu hub dhigaynin ee duulaan ku soo ah Somaliland in adiguna aad tiraahdo hubka waa inay dhigaan. Waniyo aqliga yaa lagaga ciyaaraya? Aqliga cid lagaga ciyaaraya baana jirin. Marka waxaynu leenahay Axmed Yaasiin iyo kooxdiisaba, war waddankan waxba uun soo wadaan waynu ognahay. Warfaafintii baa liidata ee Somaliland, arrimaha dibadda Somaliland baa liidata, arrimaha gudaha Somaliland baa liidata. Waana saddexda tiir dhaxaadka ah ee xukuumadda ay ka dhisan tahay, saddexdiiba way liidataa maanta. Wa ayo cidda odhan kara xukuumad waxaynu haysanaa dhisan oo adag? Cidda odhan karta waa ayo? Xukuumad ka dambaysatay Muuse Biixi, Cabdixildiid Rooble ma jirto oo adag. Bal u fiirsa haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, wasiirkan warfaafinta muu ka jawaabo wixii ka soo baxay Puntland Soomaaliya ee Puntland Soomaaliya tiri argagixisada waxay ka soo foofaan oo maalgeliyeen Somaliland. Axmed Yaasiin kama oosa hadlin, waxayna ka dhigan tahay inuu raalli kaga yahay ayna isla og yihiin nimankan Soomaaliya Puntland. Waayo inuu u jawaabay ahayd halka uu leeyahay nimanka Laascaanoo jooga aynu ognahay inaynu hubka dhigaynin, hubka dhiga, laakiin anaa u jawaabaya. Somaliland argagixisada way la dagaalantaa mooyaane argagixiso ma taageerto Soomaaliya. Haddaad tihiin annaga runtaa inii sheegaynaa, cidda ay ka soo aslamaan ama Shabaabkan ha noqdaan ama nimanka Daacishka ha noqdaan, idinku unbaa soo aruursada aqaladiinana keensada.
Laakiin annagu Somaliland haddaynu nahay ee xukuumaddeena inay ka jawaabto ee arrinkaas ee ma garanaysaa diyaar ayna u ahayn, war saxaafadeed la soo saaro waxa maaha, waayo waxaynu u baahnayn wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta inay ka hadlaan. Kama aysa hadlin, laakiinse annagaa u jawaabayna. Xukuumaddeena hadday jilicsan tahay, ay tahay xukuumad jilicsan, macnuhu kama dhigna shacabku inuu jilicsan yahay. Shacabka yaga waa shacab ad adag. Annagaana u jawaabayna, annagaa la dagaalana argagixisada, annagaana argagixisada, ma garanaysaa, meel kastay joogaan ugu galna. Halkan waxaan ka caddaynayaa Soomaaliya Puntland gobol ka tirsan ayadoo ah beenta iyo hudirka iyo wax aan jirin ay Somaliland ka sheegtay. Wax alle wax ka jira ma jiraan, waayo annaga xukuumadda Soomaaliyana u naqaanaa inay tahay waa argagixiso, argagixisadana inuu cilaaqaad kala dhaxeeyo, inay ayaga mashruuc ku qaateen. Xataa Puntlandta laftirkeeda 4 years ago maxay tallaabo uga qaadi waayeen? Waayo waxaa ka dhaxeeyey mashaariic.